إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsigeenu waxa uu ku saabsan yahay xuquuqda jaarku isku leeyahay iyo dardaaran laysku dardaarmayo. Jaarku waxa uu isku leeyahay xuquuq aad iyo aad u ballaadhan oo la doonayo qofka muslimka ah inuu ilaaliyo xuquuqdaa si uu ajar iyo khayr u helo. Hadduu ilaalin waayana ciqaab iyo cadaab ayuu kala kulmaya. Qaala Allahu tacaala: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Ilaahay caabuda oo waxba ha u shariig yeelina. Wabilwaalidayni ixsaana, labadiinna waalidna u ixsaan sameeya. Waxaa kaloo u ixsaan samaysaan wabidilqurbaa walyataama waalmasaakiini waljaari dilqurba waljaari aljunubi wasaaxibi biljanbi wabni sabiili wamaa malakat aymaanukum. Intaasoo dhanna u ixsaan sameeya. Waxaa u ixsaan samaysaan kuwa qaraabada u saaxiibka ah, agoonta u ixsaan sameeya, masaakiinta u ixsaan sameeya, jaarka idiin dhow iyo ka idinka durugsanba u ixsaan sameeya, saaxiibkana u ixsaan sameeya, masaafirka u ixsaan sameeya iyo wixii ay hanteen gacmihiinnu ee addoommadii iyo maalkii ah. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ina amray inaynu keligii caabudno oo aynaanu shariig yeelin ayaa wuxuu ku lifaaqay labadiina waalidna u ixsaan sameeya. Labadii waalidee sababta idiin ahaa in adduunkan timaadaan iyagana u ixsaan sameeya oo wanaajiya. Waxaa kaloo u ixsaan samaysaan qaraabadii iyo agoontii, masaakiintii, jaarkii, saaxiibkii, kii masaafurka ahaa iyo addoommadii. Intaasoo dhan baa layna amray markaa inaynu ixsaan samayno. Marka wajaari dilqurba waljaari aljunub ayaa layidhi u ixsaan sameeya. Jaarku laba u qaybsamaa, mid idiin dhow iyo mid idinka durugsan, labadaba u ixsaan sameeya. Oo ixsaanku waxa weeyaan dee wanaajiya oo wixii aa u qaban kartaan u qabta, wixii sharana ka ilaaliya. Jaarka kuu dhow dhowaanshiisuhu wuxuu noqonayaa midaa isku ehel tihiin, deegaan ahaanna kuu dhow. Waxaa kale uu noqonayaa ka kaa durugsani mid deegaan ahaan kaa durugsan, isla markaana ehel ahaanna kaa durugsan. Markaa labadiiba u ixsaan sameeya. Wa can ibni Cumar wa Caaisha radia allaahu canhuma qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasallam, rasuulka ilaahay wuxuu uhi: maa zaala Jibriilun yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarihuh. Muttafaqun calayh. Kamuu suulin Jibriil kii igu dardaarmaya jaarka ilaa aan u maleeyey inuu odhan doono ha isdhaxlaan, inuu isdhaxalsiiyaba. Macnaha siduu u adkaynayey ee ugu dardaarmaayey ee ugu celcelinayey, waxaabana isidhi wuxuu odhan doonaa ha isdhaxlaan. Waa xuquuqda isku leeyihiin ballaadhnaanta weeye. Sidaa darteed ayaa hadday jaarku isku xumaadaan waxay noqonaysaa cadaab, hadday jaarku isku wanaagsanaadaanna dee nolol wanaagsan bay ku noolaanayaan. Wa can Abi Dar radia allaahu canhu qaal qaala rasuululahi sala allahu alay sl, rasuulka ilaahay waxau idhi: yaa Abaadar, Abaadarow, idaa dabaqt maraqatan fa akthir maa'aha wa tacaahad jiiraanak. Rawaahu Muslim. Waar Abaadarow, haddaad maraq samaysato iyo dux, waxaad ku dadaashaa inaad badiso biyaha, dabadeedna kula dadaaloo gaadhsii jiiraankaaga. Macnaha biyaha badi, waxaanaad isku daydaa inaad gaadhsiiso jiiraankaaga. Matalan waad ducaysatay ama sidaadaabaad markaa dee u qalatay neef oo hilib iyo waxbaa kaa soo uray, maadaama jaarku ay ku dareemeen gaadhsii baa lagu leeyahy. Haddaad hilibka gaadhsiin kari weydo, maraqa gaadhsii, halkaasaa la gaadhsiiyey. Wa fii riwaayatina waxay ahayd can Abi Dar qaala waxau idhi: ina khaliilii sala allahu calayhi wasalam awsaanii, saaxiibkay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ila dardaarmay buuhi. Dardaarankiina waa kan: idaa dabaqta maraqan fa akthir maa'ah, haddaad samaysato maraq iyo hilib biyihiisa badi. Tuma ndur, waxaad eegtaa ahla beytin min jiiraanika, bal jaarkaaga kuu dhow bal eeg oo qiyaas. Fa asibhum minhaa bimacruuf, si wanaagsan markaa u gaadhsii. Maraq baad samaysatay, waxaad eegtaa jaarkaaga, intaad biyaha badiso markaad si kale u gaadhsiin kari weydo, bal duxda un gaadhsii baa lagu leeyahay, iyo maaragtay maraqaas un gaadhsii. Haddaad hilibka gaadhsiinaysana ka sii badan. Sidaa darteed baa marka la ducaysanayoo kale udxiyadii iyo wanqalkii iyo la doonayaa ama ay sunnaba tahay in inta badanba la qaybiyo, oo intaa yaree reerkaaga u soo hadhaysa mooyaane inta kaleba aad qaybiso, jaarkao dhan aad gaadhsiiso. Oo intaad ducaysato haddaad 50 xayraan aad soo kaxaysato wada qaadcuna oo hilibka markay kaa dhammeeyaan iyo bariiskaba ay ku idhaahdaan haddaad halkaa dhigi weydo waannu iska matajinaynaa, kuwa ajar ka heli maysid. Laakiin waxaad ajar ka helaysaa jaarkaagaa bakhtiyayeen dabkaba shidan ee ku soo eegaya, kuwaasaad ajarka ugu ballaadhan aad ka helaysaa. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu caleyh wasalam qaala waxau idhi: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min.
Nebigu calayhi salaatu saddex jeer buu dhaartay. Ilaahay baan ku dhaartay imuu rumayn, Ilaahay baan ku dhaartay imuu rumayn, Ilaahay baan ku dhaartay imuu rumayn. Qiila waxaa yidhi: man yaa rasuula Allah, kaa aan ku rumaynin waa kee? Alladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, waa ka jaarkiisu ka badbaadi waayey sharkiisa. Muttafaqun calayh. Imaamuu rumaynin buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex jeer markuu dhaartay kadib. Waa kee? Waa ka jaarkiisu uu ka badbaadi waayey sharkiisa. Inuu wax siiyo iska daa, inuu taakuleeyo daa, inuu wax u qabto daa, sharkiisaa laga badbaadi waayey sow maaha, kaasi iimaan ma laha buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayatin limuslimna waxay ahayd: laa yadkhulu aljanna, jannada geli maayo, man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, qofka jaarkiisu uu ka badbaadi waayo sharkiisa jannadaba geli maayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kaa horena iimaankii baa laga rafciyey. Qofku haddaanu iimaan lahayn ama iimaan xaqiiqa aanu lahayn, dee waa qof khasaare weeye. Kanna waxa weeyaan jannadaba urin maayaba, maba gelaya jannadaba mar haddii jaarkiisu uu ka badbaadi waayo sharkiisa. Sharka waxaa ka mid ah dee inaad dhibto, naf iyo maalba aad ku dhibto. Waxaa kaloo ka mid ah inaad ku buuqdo oo ay kaa seexan waayaan. Waxaa ka mid ah inaad wasakhda ku daadiso. Waxaa ka mid ah inaad hadal wanaagsan iyo wax wanaagsan aad kula dhaqmi weydo. Waxoo dhammi waa shar weey. Iminkana innaga dee jaarkii unbaaba laysku salliday, oo labadii xaafadood jaarka ahaabaa isdilaya, oo labadii deegaanee jaarka ahaabaa isdilaya, oo waxaa isdilaya labadii iskuulka wada dhiganayay, oo waxaa isdilaya labadii meel ka wada shaqaynayay. Waa intii jaarka ahayd ee la yidhi xaqooda ilaaliya, intii baaba maanta ugu daran. Waxay tilmaamaysaa aakhira sabanka iyo in laga sii fogaanayo diintii laga sii fogaanayo. Waana dhibta maanta ina haysata wey. Halla waxaa islaynaya xaafadahaas amba isteeshinada ka buuxa amba maxkamadaha isku dawakhay waa jaarun wey. Waxaad arkaysaa laba carruuroo yaryar oo iskuul wada dhiganaya ama jaar ah oo isxagxagtay, ay ahayduun in labada carruura la kala kaxeeyo oo gacmuhu la isku saara ay ahayd, ayaa ilaa maxkamad la isla gelaya. Markaad tidhaahdo waar intan maxaa maxkamad iskula gasheen, xagtimahan yar waa wixii la saamixi jiray, ayaa odhanaya may wax kalaa jire, waxba ma jiraane naxligaas iyo waxa jira uun markaa jaarxumadaasunbaa jirta. Wacan Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu uhi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falaa yu'dii jaarah. Qofka Ilaahay maalinta qiyaamo rumeeyaanu jaarkiisa dhibin. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfah. Qofka Ilaahay maalinta qiyaamo rumeeyey ha karaameeyo martidiisa. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyaskut. Qofka Ilaahay maalinta qiyaamo rumeeyey ama khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa adduunya iyo aakhiraba waxaynu ku liibaanaynay. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumeeyey jaarkiisa yuu dhibin. Haddaanu iimaan lahayn wuu dhibayaa wey. Qofka Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumeeyey ha karaameeya martidiisa. Qof iimaan lahayn marti ma soo dhoweynayo. Qofka Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumeeyey ama khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Haddaanu Ilaahayna rumaysnayn maalinta qiyaamana aanu rumaysnayn wuxuu doonu ku hadlayaa wey. Baleeg labadaasaa la israacinaya. Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, labadaasaa la israacinaya. Waa iimaankii iyo aakhiro. Qofkii iimaan buu leeyahay, aakhiro in Ilaahay xisaabinayana wuu og yahay, markaasuu dhowrsanaya, markaasuu edebsanaya, markaasuu Ilaahay ka cabsanaya, markaasuu naftiisa u tudhanaya. Wa can Abi Shurayx Alkhusaaciyi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, waxau yihi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyuxsin ilaa jaarih. Qofka Ilaahay maalinta qiyaamo rumeeyey ha wanaajiya jaarkiisa. Waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyakrim dayfah. Qofka Ilaahay maalinta qiyaamo rumeeyey ha karaameeya martidiisa. Waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyaskut. Qofka Ilaahay maalinta qiyaamo rumeeyey ama khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Rawaahu Muslim. Waa dardaaran nebi wey. War ninka Ilaahay maalinta qiyaamo rumeeyeyow jaarkaaga wanaaji. Intaasuu ku celcelinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka Ilaahay maalinta qiyaamo rumeeyo martida wanaaji. Martiduna xaq bay leedahay. Markay martii kuu timaado in la sooro xaq waajib ay kugu leedahay weey. Qofka Ilaahay maalinta qiyaamo rumeeyey ama khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Maanta waa adiga arkay dee wax alla waxaa lagu hadlaya dembi iyo cisyaana, dee aakhiro waa la isweydiinaya. Marka qofku waxa weeye shayga ha eego, hadduu shaygaasi khayr yahay oo maslaxad iyo dani ku jirtana ha ku hadlo, haddii kale afkiisa ha haysto. Wacan Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waslm, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: khayru asxaabi cinda Allaahi tacaala khayruhum lisaaxibihi. Ka idinku khayr badan asxaabta waxa weeye ka ugu khayr badan saaxiibkii. Wa khayru jiiraani cinda Allaahi khayruhum lijaarihi. Ilaahay agtiisa waxa ugu khayr badan jaarkana ka jaarkiisa u wanaagsan. Wuxuu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam, dad saaxiiba waxa ugu wanaagsan oo ugu khayr badan ka saaxiibkii u wanaagsan ee aan khiyaamaynaynin, ee aan jar ka tuuraynin, ee aan dhibaataynaynin. Leen imanka waxa isbaabiinayaa Waa intii saaxiibka ahayd wey. Carruurta yaryar waxa baabiinaya ee luminaya waa saaxiibba xun ay raaceen. Hablaha yaryar waxa biinaya waa saaxiibbo xun oo ay raaceen. Haddaba saaxiib waxa ugu xun dee kaa saaxiibkii halaagaya. Ka ugu wanaagsanina waxa weeye kaa saaxiibkii u wanaagsan ee aan khiyaamaynaynin, ee dhib iyo dhibaato aan gaadhsiinaynin. Marka walaalayaal, aynu xaqa jaarku inagu leeyahay aynu ilaalino si Ilaahay subxaana wa tacaala abaal wanaagsan uu inooga siiyo, inaguna adduunye iyo aakhiraba nolol wanaagsan aynu ku noolaano. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.